In sanad walba ay qabsoonto duco loo ducaynayo waalidiintii oo la baryayo Ilaahay, la weydiisanayo badhaadhaha iyo barwaaqada uu Ilaahay siiyey inuu u xifdiyo iyaga iyo ummadda kale walaalahooda la noola, Ilaahay ka dhigo kuwa wanaag iyo walaaltinimo Ilaahay ka dhexaysiiyo. Haddaba waxaa la doonayaa beelweyntii reer Sheekh Isaxaaq, beelaha faraha badan ee reer Sheekh Isaxaaq, carruurtii reer Sheekh Isaxaaq, in ay maali sanad walba reer qabto, ama laba reer ha noqdo ha isku kaashadaan ama saddex reer ha isku kaashadaane, in sanad walba duca la qabto. Sanadkanna waxaa loo igmaday inay ducadaa qabtaan reer Sheekh Isaxaaq, beesha Ismaaciil Sheekh Isaxaaq ee loo garan og yahay ama lagu naanayso Garxajis. Beeshaas ayaa la igmaday oo loo igmaday oo aniguna messagekan laygu dhiibay. Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wabacda. Maanta halkan waxaynu ka diraynaa fariin, fariintaasoo ah mid maxaan ku dhahdayey naloo igmaday ama lay igmaday. Fariintaasoo ku socota marka hore dhammaan guud ahaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaanna Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Fariintaasoo ah duco lay igmaday inaan gaadhsiiyo dadka ka soo jeeda reer Sheekh Isxaaq, taasoo ah in la qabto duco loo ducaynayo waalidiintii oo loo ducaysanayo oo la alla baryayo oo Ilaahay laga baryaayo si ballaadhan oo reerka oo dhan ah inay u alla baryaan oo Ilaahay ka uga baryaan, waalidiintoodna Ilaahay u baryaan inuu naxariisto, iyaguna Ilaahay nimcada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada uu siiyey iyagoo ugu xamdi naqaya oo ugu shukri naqaya inay Ilaahay ku weydiistaan inuu cafis iyo dembi dhaaf uu siiyo, barwaaqadaana Ilaahay uga dhigo mid uu u barakeeyo oo uu nusqaanteeda iyo dhibaatadeeda Ilaahay ka daboolo oo ka xayndaabo, badhaadhaheedana Ilaahay waafajiyo. Haddaba waxay tahay fariintani in sanad walba ay qabsoonto duco loo ducaynayo waalidiintii oo la baryayo Ilaahay, la weydiisanayo badhaadhaha iyo barwaaqada uu Ilaahay siiyey inuu u xifdiyo iyaga iyo ummadda kale walaalahooda la noola, Ilaahay ka dhigo kuwa wanaag iyo walaaltinimo Ilaahay ka dhexaysiiyo. Haddaba waxaa la doonayaa beelweyntii reer Sheekh Isaxaaq, beelaha faraha badan ee reer Sheekh Isaxaaq, carruurtii reer Sheekh Isaxaaq, in ay maali sanad walba reer qabto, ama laba reer ha noqdo ha isku kaashadaan ama saddex reer ha isku kaashadaane, in sanad walba duca la qabto. Sanadkanna waxaa loo igmaday inay ducadaa qabtaan reer Sheekh Isaxaaq, beesha Ismaaciil Sheekh Isaxaaq ee loo garan og yahay ama lagu naanayso Garxajis. Beeshaas ayaa la igmaday oo loo igmaday oo aniguna messagekan laygu dhiibay in aan maxaan ku dhahday gaadhsiiyo inay Ismaaciil Sheekh Isxaaq qabtaan sanadkan ducada, kuna qabtaan bil gudahood. Shakhsiyaad gaarana waa loo calaamadiyey, shakhsiyaadkaana magacyadooda halkan ka sheegi doonaa. Inta og iyo intaan ogeynba marka ay dhegaystaan ay soo gaadho, kolley cid gaar ah oo u tegi doontaana way jirtaa oo u sheegi doontaa, laakiin anugu halkan aan messageka u marinayaa oo aniga inta layga codsaday baa ah inaan anigu messageka mariyo, laakiin inaan messageka mariyo saxaafadda, laakiin dad baa jira u igman oo gaadhsiin doona, u tegi doona shakhsiyaadkaa loo igmaday. Waxaa loo igmaday 7 xubnood oo ay magacyadoodu yihiin sidan soo socota: Khadar Aadan Xuseen oo loo garan ogyahay Khadar Ambasator, ganacsadaha ah. Waxaa kale oo isagana halkan ragga loo igmaday ka mid ah.
Cumar Caydiid Axmed waxa weeyaan, Cumar Caydiid Axmed waa ninka tiyaatar ganacsade. Cumar Caydiid Axmed waa ninka tiyaatarka leh. Aadan Axmed Diiriye waa Aadan Baradho. Allahuma salli calaa Maxamed. Cismaan Kaahin Axmed waxa weeyaan Kaah Hotel nin kale, ganacsade Kaah Hotel nin kale weeyaan. Maayer Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayarka gobolka, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag, magaalo madaxda Ceerigaabo. Cabdilaahi Carab Bandali waa Cabdilaahi, waa ganacsade Cabdilaahi Carab oo Carab, Cabdilaahi Carab Bandali loo garan og yahay. Waxa weeyaan Injineer Cali Cumar Axmed, waa Cali Cumar oo loo garan oo ahaa ganacsa oo injineerka oo ah injineerka shirkaddii Albaraka, mulkiilihii shirkadda Albaraka. Xubnaha waxaa loo igmaday inay maamulaan oo ay maaragtay manage gareeyaan ducadaa, iyagaa u igman doona ciddii kale ee hawshaa wadaysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, haddii ay tahay guud ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq ama Garxajis ee ducadaa loo igmaday, gaar ahaan shakhsiyaadka aan magacyadooda halan ka yeedhinay oo aniga laygu yidhi intaa un fariin ahaan mari saxaafadda, Ilaahay inuu hawshaa u fududeeyo, Ilaahay inuu la qabto, Ilaahay inuu kuwii waajibaadkaa guto ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana kuwii uu khayr iyo dembi dhaaf iyo if iyo aakhiraba Ilaahay inuu kuwii maaragtay wanaaggeeda kula kulmiye ka dhigo. Waxaananu ku boorinayaa hawshaasi ama guddida maxaan ku leeyahay qabanqaabada ee u iman doonta, ama hadday tahay guddidaasi guddida guddi kale ma jirto oon iyaga ahayn, iyagaa horta guddiya, iyagaana hawshaa wadaya sida aniga fariinta lay faray, iyagaa ciday doonaan u igmanaya. Laakiin waxaa jirta cid u iman doonta oo hawshaa maxaan ku dhahdayey ku dhiiri gelin doonta ama maaragtay qof walba halkiisa ugu iman doonta ku wargelin doonta. Anigu dee waxaan saxaafaddu baan marinay, laakiin dad baa jira u iman doona. Waxaan leeyahay dadkaa qaabila, xubnaha la magacaabayow, khayr baa idinku jira, wanaag baa idinku jira, sharaf baa idinku jirta, ummadda iyo qarankabana wanaag baa ugu jira. Markaa insha Allah bidmillaahi kariim, hawshaa kuwii ka soo baxa Allah idinka dhigo, hawshaa kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo, hawshaa kuwii Ilaahay u fududeeya Allah idinka dhigo, hawshaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda kuwuu Ilaahay siiya Allah idinka dhigo, ummaddana tii anfacda Allaha ka dhigo.